Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah golaha wasiirada, gaar ahaana wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu daafuray barnaamijka Baxnaano oo ah mid taakuleyn dhaqaale lagu siinayo qoysaska danyarta ah, iyadoona la sheegay in wejiga koowaad ee barnaamijkan ay ka faa'iideysanayaan 1.3 milyan oo ka mid ah muwaadiniinta ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Ugu horreyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ku bogaadiyey dadaalka wasaaradda arrimaha bulshadu ay ka qabatay barnaamijkan iyo sidoo kale heerarkii uu soo maray. Waxa uuna tilmaamay in si isku duubnaan ah barnaamijkan muddo dheer lagu soo waday. Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in barnaamijkan soo bandhigitaankiisu uu lahaa ahmiyad intan ka weyn, balse xaaladda caafimaad ee dalka xilligan uu ku jiro awgeed ay noqotay in si kooban lagu soo bandhigo. Waxa uuna tilmaamay in dowladdu xoogga ay saaraysa ka warqabka dadka ay mas'uulka ka yihiin, sida uu sheegay. Waxa uuna xusay in xilligan dalku xaalad adag oo caafimaad uu ku jiro, foodana dadka Soomaaliyeed ay ku soo hayso bishii barakeysneed ee Ramadaan, isagoo tilmaamay in haddii lasii muujiyo wadajirka intan wax ka badan loo sameyn kara dadka danyarta ah, sida uu sheegay.
Waxay ahayd barnaamijkan bacdama uu yahay barnaamij ah barnaamijkii ugu horreeyey oo dadka saboolka aan ku gaarayno oo aan ku caawinayno, in aan intaan ka weynayno. Sababta noo suurtagelin weyda waxay tahay oo na xadiday oo runtii naxanibtay oo noo diiday inaan bulshada la wadaagno, dad badanna aan u yeerno si aan ugu macnayno barnaamijkan iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaa noo diiday isu dhowaanshaha ee keeni karto in la kala qaado cudurkan, oo ah waxa keliya looga hortegi karo inay tahay in la kala fogaado ama social distance waxa luqadda ajnabiga ah ama shisheeye lagu yiraahdo, in aan yareyno isu imaanshaha, in la kala fogaado, dadku inaysan istaaban. Maxaa yeelay, saan hore u sheegnayba, cudurkan wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabategiisu waa dhib badan yahay. Waa runtii bilaaw wanaagsan, wax walbana dee meel bay ka bilowdaan. Inaan nasiib u wada yeelanay, idinkuna aad runtii ka shaqayseen inay hirgasho markii ugu horreysay ay dowladdu haba yaraataba ay gaarsiiso shacabkeeda, dadkeeda saboolka ah, waxa ay awooddo inay gaarsiiso. Bil Ramadaan ay hadda ay bilaabanayso mar dhow, iyo xaaladdan COVID-19 ay keentay oo dad badan laga yaabo quutulyoonkoodii iyo noloshoodii inay isdhintay, in dowladdu ay u gargaarto, ay kaalmo gaarsiiso. Runtii waxaan odhan karaa waa horumar aan gaarnay. Waxaan aaminsanahay marka haddii intaas aan kusii darno, waxaa laga yaabaa, ama intaas aan ugu sii dhowaano, waxaa laga yaabaa intaas iyo in ka badan awooddeena inay tahay aan gaari karno. Waa mar kale waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen, ummadda aad u qabateen, oo ah in aan daryeelno dadkeenna, inaan shacabkeenna daryeelno. Mar walbana ay madaxa nooga jirto ama maskaxda ay nooga jirto, mar walbaba waxaan u maqannahay oo aan u shaqaynayna inay yihiin dadka aan mas'uulka ka nahay ama dadka mas'uuliyadda noo dhiibtay. Marka hawsha aan laba jibaarno, aan shaqeyno, insha Allah sanadka soo socdana intaan in ka badan inaan gaarno.
Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.